Warbaahinta Israa'iil ayaa qortay warbixin ay ku faahfaahinayso weerar bisaduureed kasoo gudubtay dhinaca Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ka geysatay deegaano dhaca xadbeenaadka ay la wadaagaan dalkaas. Bisadu waxa ay beegsatay qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray qaniinyo iyo xagasho ay isugu dartay. Kuwa dhaawacmay ayaa la dhigay goobo caafimaad si loo daaweeyo, sida hadalka loo dhigay. Dhererka bisadu waa 60 ilaa iyo 130 sentimitir, iyada oo xawaaraheeda dhexdhexaadka ah ku socota ayay dhexda ka gashay xero ay deganaayeen ciidamo Israa'iil ah oo ku sugnaa mid ka mid ah daafacyada xadka dhinaca Masar. Markii ay bisadu fulisay weerarka kadib ayay dib ugu laabatay dhulkii ay kasoo tagtay ee dalka Masar, waana tan keentay in hadalhayn badan dhaliso, maadaama aan la ogeyn sababta keentay in ay fuliso weerarkaas intaas la eg dibna ugu laabato halkii ay ka timid. Qaar ka mid ah askarta dhaawaca soo gaaray oo laga xog wareystay sida ay dhibaatadu u soo gaartay ayaa sheegay in ay ka war heleen bisada oo mar qura kusoo booday, kadibna dhibaatada intaas la eg u geysatay. Inta ay ciidamada Israa'iil dagaalka kula jiraan shacabka Falastiin ee magaalada Gaza ayaa la diiwaan geliyey dhacdooyin marla arag ah, sida shinni weerartay, roob ay u adkeysan waayeen oo ku da'ay iyo xanuuno dhinaca maskaxda ah oo ay saraakiisha iyo ciidamadu qaadeen. Cabdicashiil, CBA, Muqdisho.